Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesha dowladda Soomaaliya, ugana dacwaday beesha caalamka dhaqdhaqaaqyada ay ka wada dowladdu magaalada Laascaanood. Maamulka Puntland oo la wareegay xeradii saddexaad ee ugu dambaysay, taasoo ciidamada taabacsan dowladda federaalku ay ku lahaayeen gobolka Bari. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si kululu cambaareeyey tallaabo ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo shacab badan oo Soomaaliyeed ku xasuuqday deegaan ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo war la yaab leh ka soo saaray doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadalla midha dhalah oo uu la yeesho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo dhinaca kale u jeediyey eedaymo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado gobollada Sool iyo Sanaag oo laga dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo kulan kula yeeshay magaalada Nairobi wakiillo ka socday dalalka beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uusan diidanayn wadahadallada ay riixayso beesha caalamka ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Hase ahaatee waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalku inaanay daacad ka ahayn nabadda iyo is-afgarad ay gaaraan labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiisyo laga gaaray wadahadalladii muddada dheer u dhexeeyey labada dhinac ee soo bilowday sannadkii 2012-kii, isagoo ku eedeeyey xukuumadda Muqdisho in ay faragelin joogtaa ku hayso arrimaha gudaha ee Somaliland, kuwaas oo sii kala fogaynaya dhinacyada. Cabdiraxmaan Ciro oo Nairobi kula kulmay wakiillo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana kuwaa sida dhow u daneeya xaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in nabaddu ay tahay mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa, islamarkaana ay diyaar u tahay in xal nabadeed lagu wajaho colaadihii Laascaanood ka dhacay, iyadoo la adeegsanayo wadahadal, dib u heshiisiin iyo is-afgarad. Maruu la hadlayay wakiilada beesha caalamka, Cira waxa uu yidhi: "Mudanayaal, nabaddu waxa ay tahay mudnaanta koowaad ee xukuumaddayda. Waxaan sii wadaynaa xal ay Somaliland leedahay oo lagu wajaha colaadda Laascaanood, taasoo ku dhisan wadahadal, dib u heshiisiin iyo is-afgarad," ayuu yidhi. Waxa uu kaloo intaa ku daray inaan la iska indhatiri karin door uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku leedahay xaaladda amni ee Somaliland, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada Sool iyo Sanaag, isagoo xusay in Muqdisho halkii ay xoogga saari lahayd xaluhelista caqabadaha amni iyo bini'aadannimo ee ka jira Soomaaliya ay faragelin ku samaynayso arrimaha gudaha ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in qaar ka mida wakiilada beesha caalamku ay Somaliland iyo Soomaaliya ku dhiirigelinayaan in dib loo bilaabo wadahadalladii labada dhinac, isagoo xusay in Somaliland ay marar badan muujisay inay diyaar u tahay wadahadal, islamarkaana ay gashay, laakiin aan guul laga gaarin. "Marar badan ayaynu wadahadal galnay innaga oo daacad ka ah, annaga oo bixinnay qiimo siyaasadeed oo aad u weyn. Nasiib darro, heshiisyo kooban balse muhiim ahaa oo lagu gaaray wadahadallada ayay markii dambe Soomaaliya ka baxday," ayuu yidhi. Wuxuuna tusaale u soo qaatay la wadaagista maamulka hawada ee Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaasi ay muujinayso in aan la ilaalin heshiisyadii la gaaray si loogu sii socdo kuwa dhiman.
Madaxweyne Ciro ayaana wakiilada beesha caalamka ugu baaqay in dadaaladoodu aanay ku koobnayn oo kaliya dhiirigelin in Somaliland iyo Soomaaliya dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, balse ay sidoo kale xoogga saaraan fulinta heshiisyadii horay loo gaaray. Wadahadal waaraa wuxuu u baahan yahay is-ixtiraam iyo in heshiisyada la ilaaliyo, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ayaa socday muddo ka badan 10 sano, waxaana kulamo kala duwan lagu qabtay dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Jabuuti. Hase yeeshee labada dhinac ayaan ugu dambayn ku heshiin qodobo waaweyn oo xalkama dambaysa u noqon kara khilaafaadka soo taxnaa ku dhowaad dhowr iyo 30 sannadood. Cira iminka waxa uu u sheegay wakiilada beesha caalamka in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadallo waara oo dhinacyadu ay ka yeeshaan mustaqbalkooda. Hase ahaatee waxa uu ku dhiirigeliyey wakiilada beesha caalamku inay ku cadaadiyaan dowladda Muqdisho joojinta faragelinnada ka socda gobollada Sool iyo Sanaag, maadaama uu si cad u sheegay in Somaliland ay ka soo horjeeda maamulka halkaasi laga dhisay oo ay aaminsan tahay in xaduudaheeda uu ka mid yahay. Hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa la wareegay xeradii saddexaad oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo horay dagaalla ula galay maamulka Siciid Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen xarun ay magaalada Carmo ku lahaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka, kuwaasoo ay Puntland ku eedaysay inay wadeen fala lagu qalqalgelinaya ammaanka deegaanada Puntland. Dowladda Puntland ayaa si rasmiya ula wareegtay talis ciidan oo ku yaala magaalada Carmo, kaasoo ay horay u deganaayeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo deegaanada Puntland ka waday fala lagu qalqalgelinaya amniga iyo xasiloonnida bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidamada Puntland. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale la wareegista xeradani ku tilmaamay inay qayb ka tahay tallaabooyinka lagu xaqiijinaya amniga, kala dambaynta iyo awoodda hay-adaha dawliga ah ee maamulkaasi. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in taliska Carmo ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Puntland, islamarkaana ay sugeen amniga guud ee taliska iyo maamulka goobta. Ciidamada Puntland ayaa si buuxda ula wareegay xarunta, waxaana la xaqiijiyey amnigeeda iyo maamulka goobta, iyadoo la faray dhammaan dhinacyada hubaysan inay u hoggaansamaan hay-adaha sharciga ee dowladda Puntland, sida lagu sheegay warqadda. Puntland ayaa sidoo kale intaa ku dartay inay sii wadayso howlgallada ka dhanka ah ciidamada taabacsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobollada maamulkaasi, si loo soo afjaro ciidamada ka soo horjeeda nidaamka dawliga ah. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay sii wadi doonto si joogta tallaabooyinka lagu xaqiijinaya amniga iyo ilaalinta shacabka, iyadoo dhammaan howlgallada lagu fulinayo si waafaqsan sharciga iyo dastuurka Puntland, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgalkani waxaa ka horreeyey kuwo kale oo ka dhacay Boosaaso iyo Gaalkacyo, oo Puntland ay kula wareegtay laba talis oo ay magaalooyinkaasi ku lahaayeen ciidamada gaarka ah ee BSF ta ee taabacsan dowladda Soomaaliya. Wararka laga helaya magaalada Carmo waxay sheegayaan in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee taabacsanaa dowladda federaalku ay u guureen goobo kale, xalayna ay ka dheelmadeen saldhigooda kadib markii ay ka war heleen weerarka ku soo wajahan ee ciidamada difaaca Puntland. Ciidamadaasi ayaana la sheegay inay si cad u diideen inay isku dhiibaan maamulka Siciid Deni una hoggaansamaan awaamuurtii lagu sheegay inay iska diiwaan geliyaan ciidamada daraawiishta Puntland. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in Siciid Deni uu ciidamo ka daba diray goobaha ay u guureen ciidamadaasi, maadaama oo la dhaafay wakhtigii loo qabtay in ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland ay isku soo dhiibaan oo ahayd 48 saac. Xaaladda Puntland ayaa ah mid kacsan, taasoo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasoo dhowaanahani ku dagaalamay meelo kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isaguna haatan kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo weli ay joogaan ciidamo deegaanka ka soo jeedaha oo taabacsan dowladda federaalka.
Diidayna inay u hoggaansamaan awaamiirtii maamulkii ahayd in la isi soo dhiibo. Madaxweyne Siciid Deni ayaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha ay ka soo jeedaan ciidamadaasi weli diidan inay Puntland gacanta u soo galaan kala hadlaya sidii ay wiilashooda ugu qancin lahaayeen in aan Puntland ku wajihin gacan ciidan oo la mida tii ay kula wareegtay saldhigga ku yaalay dhinaca waqooyi bari magaalada Gaalkacyo oo ay degganaayeen ciidamada BSF ta. Waa tahay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si kulul uga hadlay howlgal burburina oo ay dowladda Soomaaliya ka samaysay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Khayre ayaa cambaareeyey dhulboob iyo barakicin laga sameeyey xaafadaha Saylici iyo Mawlaca Sheekh Muxiyadiin Celi ee degmada Kaaraan, iyadoo lagu beegsaday dad shacab ah, sida uu ku sheegay war-saxaafadeedkiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore ayaa tilmaamay in dhulka la burburiyey ay degan yihiin xerta iyo dhasha Sheekh Muxiyadiin Celi iyo Sheekh Cabdi Celi oo kaalin hogaamineed ka qaatay faafinta diinta Islaamka iyo hanuuninta dadka Soomaaliyeed. Waxaan si adag u cambaaraynayaa dhulboobka, burburinta iyo barakicinta uu taliska arxanka daran ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday kula kacay xaafadda Saylici iyo Mawlaca Sheekh Muxiyadiin Celi ee degmada Kaaraan, halkaasoo ay degan yihiin xerta iyo dhasha Sheekh Muxiyadiin Celi iyo Sheekh Cabdi Celi oo kaalin hogaamineed ka qaatay faafinta diinta Islaamka, sida uu yidhi Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weli sii wado burburinta iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu hadda ku tilmaamay in ay tahay arrin ayaan darro ah midda socota. Waxa ayaan darro iyo musiibo qaran ah in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu subax kasta u soo kallahaya burburinta dhulka shacabka, kuna dhiiranaya barakicinta culimmada ku howlan faafinta dacwadda Islaamka, kana boobayo dhul ay degganaayeen muddo ku dhow hal qarni, kaasoo saldhig u ahaa Allaha u wada naxariistee Sheekh Muxiyadiin Celi iyo Sheekh Cabdi Celi, ayuu mar kale ku yidhi qoraalka. Xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda burburin xoog leh, iyada oo shacab fara badan ay iskaga barakaceen guryahoodii kadib markii ay ku timid cagafta uu duulinaya maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa muddo ka soo taagnayd magaalada Muqdisho, iyadoo si gaar ah u saamaysay dadka danta yar ee ku dhaqan gudaha caasimadda, halkaasoo ay ka degganaayeen cooshado iyo dhismayaal aan wanaagsanayn wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka, Allaha u naxariiste, wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, iyada oo dadka qaarkii laga dumeeyey dukumiintiyo saxa iyo dhul ay sharciyadiisa haystaan. Wararka ka imaanaya deegaanka Mulli ee degmada Ma-ayso ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegaya in iska hornimaad hubaysan uu ka dhacay magaalada kadib markii ciidamo Oromo ahi ay weerar ku soo qaadeen deegaanka. Sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo warbaahinta maxalliga, kooxda Oromada ah ee weerarka soo qaaday ayaa magaalada ka soo weeraray dhowr jiho, waxaana la sheegay inay gudaha u galeen qaybo ka mid ah deegaanka Mulli. Wararka horudhaca ah ayaa sheegaya in ugu yaraan tobaneeyo qof lagu dilay gudaha magaaladaasi, halka ilo kalena ay tilmaameen in tirada dhimashada iyo dhaawacuba ay intaasi ka badan yihiin. Deegaanka Mulli ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahayay xiisado la xidhiidha iskudhacyada ka jira xaduudda u dhaxaysa deegaanada qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda juquraafi ee magaalada ay adkaynayso in dadka dhaawacmay loo daadgureeyo goobaha caafimaadka ee ugu dhow. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in cisbitaalka Baki uu qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan Mulli aan si fudud loo gaari karin, halka xiisadaha ka jira ay sii adkaynayaan gaarsiinta adeegyada caafimaadka iyo dadkaasi in lala tacaalo. Xarunta caafimaadka magaalada Mulli ayaa la sheegay inay leedahay awood xadidan oo aysan qaadi karin inay daaweyso dhaawacyada daran.
Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay iska caabiyeen weerarka, hase yeeshee wararka maxalliga ahi waxay sheegayaan in aysan weli magaalada soo gaarin gurmad ka yimid maamulka dowla deegaanka Soomaalida ama kan gobolka City. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in xaaladoodu aad u liidato, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in qaar ka mid ah kuwii dhaawacyada qabay ay geeriyoodeen kadib markii ay waayeen fursad ay ku gaaraan goobaha caafimaadka. Maamulka dowla deegaanka Soomaalida ayaan weli si rasmiya uga hadlin weerarkan iyo xasuuqan qoomiyadda Oromadu ay ku qaaday deegaanka Mulli ee Soomaalidu ay degto. Waa tahay, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo war qoraal aha soo saaray ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo xaaladda guud ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed kuna sugan dalka dibaddiisa ayaa shaaca ka qaaday inaysan qayb ka ahayn doorashada Muqdisho ka socota ee lagu dooranayo ee lagu doonaya in lagu soo doorto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii guddoomiyihii hore ee golahaasi Sheekh Aadan Madoobe uu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee bedelay Lafta Gareen. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inaysan jirin cid wakiil uga noqonaysa doorashadaasoo ay ku tartami doonaan xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo kaliya. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn doorashada sharci darrada ee uu Xasan Sheekh ka wada Muqdisho, kamana qayb nihin, mana aqoonsanin, cid wakiil nooga ahna ma jirto. Lafta Gareen oo haatan dibad joog ah ayaa sidoo kale sheegay inay weli ku howlan yihiin sidii loo xorayn lahaa Koonfur Galbeed, ayna sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan aagga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah. Dowladda Koonfur Galbeed waajibaadkeeda u yaalla kaliya waxa uu yahay gobannimada, xornimada iyo sidii ay u soo ceshan lahayd dowladnimadii Koonfur Galbeed oo gumaysiga looga dulqaadi lahaa. Dhinaca kale, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka Lafta Gareen oo isaguna shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahiyey go'aamadani, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn baarlamaan Soomaaliyeed oo dalka ka jira, isagoo sheegay inuu ka dhammaaday muddaxileedka. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsano baarlamaan Soomaaliyeed oo maanta ka jira dalka, sababtoo ah baarlamaanka wakhtigiisu waa dhacay, ayuu yidhi afhayeenka. Hadalkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana ugu cadcad murashaxiin ay ka mid yihiin Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, sidoo kalena ay taageerayso Villa Soomaaliya, iyo murashax kale oo loo arkay inuu yahay malxiis aan ku soo bixi doonin kursiga. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta, nabadgelyo.